Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta ku xiran Sir iyo Caad, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad inoo daawanaysaan, waqtiga ha idin wacnaado, waayahan ha idin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh isku soo noqod wanaagsan iyo fiideo hee hor leh. Ahey, isku soo noqod wanaagsan. Caawa waxaan doonayaa inaan idinla wadaago sheeko aad ula yaabay oo social mediaha caawa aada u haysato, oo ahayd in fanaanka weyn ee Khadar Keyow uu ku sugan yahay magaalada Hargeysa oo uu soo gaaray maanta si uu uga qayb galo showga, halka wararka qaarna ay sheegayaan showga gebi ahaanba in uu qarka u saaran yahay inuu baaqdo. Hadallada ayaa aada loo dhex laisla dhex marayaa social mediaha. Waxyaabaha iga yaabiya ayaa waxaa ka mid ahaa in Khadar Keyow imaanshiyihiisa uusan ahayn mid hore loosii shaaciyey ama mid laga warhayay ama mid la sugayay intaba, oo si kadis ah kusoo gaaray si uu uga qayb galo showga ay caawa ku dhiganaysa Hargeysa, gaar ahaan hoteelka Guuleed, fanaanada weyn ee Farxiyo Kabayare oo aad taqaanaan maalmahana ku sugnayd, iyadoo hadallo badan oo kaftan ah iyo maadeysi ah shalay ay ku dhex martay fanaanadii aad taqaaneen ee la holin waayey ee Khadra Daahir Cige gurigeeda, oo casuumad aada u weyn loogu sameeyey. Fanaanada caawa ayaa lagu balansanaa in ay qabsato showgaas oo la filayay in uu bareejeeyo ama uu la mid noqdo showyadii ay hore ugu qabsadeen Hargeysa fanaaniintii waaweyneed ee Farxiyo Fiska iyo Caaqil Yare, oo sida aada ogeedeen showgoogii aada ugu qurux si aada u qurux badan oo ugu dhacay magaalada, gaar ahaan geyiga Soomaalida intaba aan iraahne, waayo fanaaniintaas way ka horeeyeen, meelo badan ayay soo marmareen. Farxiyo Kabayare ayaa caawa loo fadhiyay qudheeda inay gelgesho magaalada Hargeysa, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in aad fanaaniinta aada looga hor yimid showgaas inay ku qabsato caawo, maadaama ay tahay showga u gaari kara amaba waqti dambe oo aan la ogolayn in inta badan magaalada wax lagu qabto. Kolley waana eegi doonaa, waana arki doonaa sida ay wax noqdaan, laakiin waxyaabaha igu kalifay inaa fideogan soo duuba ayaa ahaa in uu fanaanka weyn ee Khadar Keyow caawa ku sugan yahay Hargeysa. Wixii kasoo kordhaana insha Allahu tacaala waa idinla wadaagi doonaa. Dhammaan asxaabta ku xiran Sir iyo Caad, waxaan idin leeyahay waa anigoo ah walaalkiin Cabdiwahaab. Waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Haddii aad ku cusub tahay channelka oo ay tahay markii ugu horeysay aadna soo booqatidna, subscribe saarkan, baleelkana furo si aad mar walba u heshid xogta ugu dambeysay. Bye bye. Please subscribe saar channelka haddii aad ku cusub tahay, kambaleelkana furo si aad mar walba u noqoto ka sheekeeyaha aana looga sheekeyn. Mahadsanid.